Horta anaga ujeedkeena banaanbax nabadeedu ahaa. Markii dambe ciidamada booliiska banaanbax xabadeed noogu bedeleen. Alxamdulilah, qof bini aadan wax maku gaarin, hanti wax mootadii, isku socodkii gaadiidka le. Xoriyadeen inaad dib u helno waxaa suurageliyay maxkamadaa la tagay. Maxkamadaa tagnay, sharcigiyaa nala mariyey, habraac yacni nidaamsanoo waxaa kusoo baxnay annagoo qof bini aadan na damiinan. Marka baaristii wixiina waxaa la ogaaday inaan wax dembi lahayn. Marka waxyaabaha noolagu eedeynaya qayb ka ahayd, dadka qaar waxay dhahayeen: "Maxaa geeyey Hotel Jaziira? Maxaa geeyey Hotel Jaziira? Soomaaliya iskale, Soomaaliya meeshaas ku yacni shir ku qabsanaysa, saas ugu qayb gala."
Sidoo kale waxaa laidinku eedeynayay in fariimo laydin dhex marsiisanayo oo mucaaradku ay idinka dhex hadlayaan, sida mas-uuliyiin dowladda ah ay ku doodayeen. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaan?
Waxba ma ka jiro. Mucaarad hadda ma samaysmin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Sacdiyo Macalin Cali oo ah gabar ka mid ah gabdhaha waxbartay, islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku shaqaysanaysay mootada loo yaqaano bajaajta. Sacdiyo muddo 3 maalin ku siman ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka xiray ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana suurto gashay 3 maalin kadib in galabta ay xorriyaddeeda dib u heshay iyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta. Sacdiyo ayaan ka wareysan doonaa xarigeeda, qaabka ay ku suuro gashay in la soo daayo iyo sidoo kale xaaladda ku gadaaman xarigeeda. Sacdiyo, kusoo dhawow telefishinka Universal. Ugu horreyn, sidee ku suura gashay inaad xorriyaddiina heshaan?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa TV-ga Universal. Xoriyadeen inaad dib u helno waxaa suurageliyay maxkamadaa la tagay. Maxkamadaa tagnay, sharcigiyaa nala mariyey, habraac yacni nidaamsanoo waxaa kusoo baxnay annagoo qof bini aadan na damiinan. Marka baaristii wixiina waxaa la ogaaday inaan wax dembi lahayn, banaanbixi aa sameynana wax rabsho oo naf ama maal waxba aysan ku waxyeeloobin. Sidaas darteed waxaa la dhahay dib inay u helaan waa yacni xoriyadooda dadkan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa saddexda maalin aad xirneedeen, ma hal meel baad ku xirneedeen mise meelo kala duwan?
Maya, laba meelaa ku xirnayn. Hadda saddex ragaa nala ila xirnayd, aniga, Cabdi Cali Masarsaan miya iyo wiil kalaa nala xirnaya, hal qayb oo gooni ah, anigana qayb kaloo gooni ah. Rag iyo dumar marka waa la kala saaraya.
Yacni hal saldhig maad ku xirneedeen saddexda habeenba guud ahaantiina, mise habeenna saldhig aad ku xirneedeen, habeenna mid kale?
Maya, hal saldhig, saldhigga degmada Hodanaa ku wada xirneyne maalinta noola soo qabta ilaa maanta xorriyadeena helnay, waa kaa.
Goormee laidin wada marka saakay laidinka waday saldhigga?
Saakay adi 4 saac camalaa nala wada abaara, 4 saac eh. Maxkamadiyaan imaanay, si fiicanaa nala soo dhaweeyey. Garsoore oo inta aad ugu mahad celinayo aa ka helnay qaabka oo yacni wax u waday aa jiray. Marka kadib markay fiiriyeen warbixinta iyo sidii yacni anaga waxa u wadnay iyo siday wax naga naqdeenba, waxaa dib loo amray inaa xorriyadeena nala siiyo annagoo qof bini aadan aysanna damiinan.
Waayahay, dembiga laidinku soo eedeeyey ama kiiska laidin haystay maxaa laidinkugu sheegay?
In banaanbax aan sharciyeysnayn oo wasaaradda arrimaha gudaha aysan warqadna siin inaan qabanaan lagu soo eedeeyey, taasna ay qalad ahayd. Habraacii banaanbixi loo maraayana aanan marin. Marka waxaa la dhahay hadday saas tahay, qof bini aadan aysan ku dhiman, hanti aysan ku dayacmin, waxaa waa xorriyadooda dib ha loo siiyo. Marka eedeynta nalagu soo eedeeyey waxaa waaye in banaanbaxa sharciyeysnayn aan qabanay.
Idinka ma u arkayseen banaanbaxaas aad dhigteen inuusan sharci ahayn?
May, annaga ma u arkeen, sababtoo ah waxaa waaye waa wada ognahay markaa meel wax ka rabtid xafiis dowladeed qaabka loo mara aaday u adag tahay. Marka annagoo yacni sahalsanayno isdheheyno meeshaan wax horta annaga ujeedkeena banaanbax nabadeedu ahaa. Markii dambe ciidamada booliiska banaanbax xabadeed noogu bedeleen. Alxamdulilah, qof bini aadan wax maku gaarin, hanti wax mootadii, isku socodkii gaadiidka le yacni meeshaas le hakad gala ma ahane. Saasay taa meelaha ugu dara ambalaasaa fasaxanay, maxaa la dhahay, petroleum laamiga taagnaa si uusan u qarxin, maadaama gaas oo ku jiro, qorxadan ay kululeed, waa fasaxnay. Marka wax dhibaato hadeertaan annaga oo waxaan u arkeyna dee pressure ka imaada bulshada. Qofka hadduu inuu banaanbaxana dee xaq dastuuri ku yaalo waaye, waa kaa.
Intaad xirneedeen wax mas-uuliyiina oo booliska Soomaaliya oo aad u xirneedeen ka socday oo idin yimid ma jira?
Oo booliiska ahaa oo sida macalmahda camala? Maya, maya. Baariyaalaa noo imaadeen, kadib waxaa waaye waxbay naga qorqoreen toos. Haddana shaloo jimco ahayd, waa la wada ogyahay xafiisyada dowladda ma wada shaqeeyaan. Maantoo sabdi ahaydna waa shaqadiyaa la galayba oo maxkamadda ahayd, waa kaa.
Waayahay, boolisku wuxuu idinku eedeeyey qalqalgelin amni. Ma isku aragtaan inaad banaanbixiinna Ugala jeedeen qalqalgelin amni?
May, annaga banaanbax nabdoono ahay, sababtoo annaga wax ma haysano, hub ma haysano, keliya pressure bulshada u hadlaynay, pressure culays soo kordhay inay tahay shidaalkaana ka hadlaynay. Before intaanan qaban banaanbaxna, 7 beri ilaa 4 beri ilaa 3 beri waxaa dhehayna war dowladeena soo dhexgala annaga iyo ganacsatada shidaalka. Waxaa waaye xitaa waxaa shaacinay banaanbax inaan qabanayno. Banaanbax qalqalgelin hadday ahaa lahayd maba la shaacin lahayn, emergency ahaa lahay, ku dhufay ka dhaqaaq. Marka muu arkayn annaga banaanbax oo qalqalgelin amni inay tahay, waa kaa.
Sidoo kale waxaa laidinku eedeynayay in fariimo laydin dhex marsiisanayo oo mucaaradku ay idinka dhex hadlayaan, sida mas-uuliyiin dowladda ah ay ku doodayeen. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaan?
May, waxba ma ka jiro. Mucaarad hadda ma samaysmin. Dowladdii waxaa u maleynayaa 2 sano camal u dhimantahay samaysmeen. Haddii annaga nala adeegsanaya horta markaas ilaa haddeertaana nala adeegsan lahay. Waxaas waxba ma ka jiro. Annagana waxaa waaye pressure bulshada dhinaceeda ka timid oo gaaskaas iyo petroleumkaas qaaliyooma ahane, wax problem kale ama ku hoos jiro ama nala soo diro maba jirtaba. Marka waxyaabaha nalagu eedeynaya qayb ka ahayd, dadka qaar waxay dhahayeen maxaa geeyey Hotel Jazeera, maxaa geeyey Hotel Jazeera? Soomaaliya iskale, Soomaaliya meeshaas ku yacni shir ku qabsanaysa, saas ugu qayb gala. Marka haddii qolooyinkan ii sheegay mucaaradka haddee dad wax adeegsanayaanne, 2 sano iyo 3 sano ka horaa lagu qanacsaneen sidoo wax u wada maamulka hadda madaxweynaha ah, markaasaa nala adeegsan lahaa. Marka way ka duwan tahay, shaqo kuma leyin, waa ka madax bannaan nahay. Waxaanu u hadlaynaa bulshada cabasho ka timid u hadlaynaa ma ahane. Maanta haddaysan bulshada cabasho ka imaan, dee annaga maba hadlayn, intaanaana joognay ma hadlin.
Marka eedda booliska waxba kama jira?
Maya, maya, shaqo iyo shuqul aa ku leenahan Ilaahay uunta haba yaraatee ma jirto. Waa kaa.
Ma jirtaa in damiin laidinku soo daayey oo laydinka qoray ama laydinka saxiixay in mar dambe banaanbax iyo waxyaabo boolisku u dhibsanayo ayna samayn karin?
Horta damiin ma jiro. Qof bini aadan inuu imaado uu dhahay Sacdiye Macalin ama Master Sanmi ama Cabda annagaa damiinana horta ma jiro. Annaga waxaa kusoo baxna hab sharci ah. Maxkamadaa nala geeyey, maxkamadiyaa dib xorriyadee noo siisay. Qof bini aadanoo maanta dhahaya Sacdiye anaa soo daayay oo idhikaarkayaa duldhiga horta ma jiro. Taas kadib banaanbax dastuurkana ogol, maxkamadda saasay tiri, laakiin banaanbaxa kale, banaanbax oo wasaaradda arrimaha dibadda ee yacni warqadeeda soo saartay in la qaban karo cid isku diida malaa. Banaanbax nabdoon waay. Annagina banaanbix nabdoonaa qabanaynay, bis habraaci loo maraayo unbaa naga qaldan maahne, wax kaloo hadeertaan oo waxa ma jiro.
Markii la idin qabanayay ka waran iyo intii banaanbaxu u socday, tacdiye noocee ah ayaad booliska kala kulmaysay?
Wallaahi horta aniga iyo ragga kale ila xirnaa 2 maalin oo kala duwanaa nala soo qabtay. Ragga xiran marka la xiray, ani waxaa nambar 4 jooge. Marka la xiray kadib aniga waxaa leedhaha waa lagu raadinaa, intay ka dhaceysaan waa joog bis. Ama isla maalinka marka anigoo raggaan yacni u raadinaa xuquuqdooda oo shidaalkana qiimaha sida aa barti ka bilaabay. Alxamdulilah, waxaa waaye wax dhib eh ama tacadi eh ama gacan leela tagay ama wax ay mala kulmin. Si fiican waxaa waa amar waa qaadasho, sharcina waxaa waa kala dambeyn waaye. Marka wax tacadi ah hadeertaan sheegi karo aan la kulmo ma jirto.
Intaa xabsiga ku jirteen?
Inta even xitaa intaa xabsiga ku jiray, waxaa waaye sida gabar Soomaaliyeed oo kale la ii ixtiraamaya aa meesha kula jiray. Marka wax tacadi hadeertaan booliiska aa ka sheeganayo haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, ma sii wadaysaan cabashadii banaanbaxa maadaama weli shidaalka qaali u yahay, xaaladdii aad ka banaanbaxaysan ay taagan tahay, mise ma banaanbixi kartiin baa laidin soo yiri?
Maya, banaanbax waxaa waaye oo sharciyeysan oo dowladda og tahay oo habraaci banaanbaxa marka la qabanayo waa la yaqaana, habraacyaa la mara. Annaga inkastoo aanan ogeyn oo hadda ogaanay, haddii pressure yimaadana annagoo wasaaradda arrimaha dibadda aad tageeno, midda amniga aad tageeno, saldhiggii booliiska aan rabnay meesha inaan ku qabsan aad tageeno, aa qabsanaynaa. Haddeeba dhacdo pressure bulshada ka timaada inay noqoto, haddaysan dhicinna nabadii waxaa waaye bajaajleedu waa dadka keliya ee ka shaqeeya horta amniga. Qofkii ay ka shakiyaan ay qaadaan xitaa ama ay ka shakiyaan, isla markii waa wacaan. Marka annaga waxaa diyaar unahay inaan la shaqeyno ciidanka booliiska magaalada amnigeeda. Qof weliba oo Soomaaliyeed oo ku nool yacni wax waajibaad saaran waa inaan ilaalina, diyaara u nahay. Waa kaa.
Hagaag, waayahay. Waxa ay ahayd Sacdiyo Macalin Cali oo dib u heshay xorriyaddeeda, iyada iyo qaar kale oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootada bajaajka, kuwaas oo muddo 3 maalin ka hor ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka xireen magaalada Muqdisho. Kadib markii maxkamad la geeyey ayayna suuro gashay in maxkamadda gobolka Banaadir ay xorriyaddooda dib u soo celiso. Sacdiyo, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaalka Iidle.